Sidee ayuu u dhacay weerar gaadmo ah oo ay subaxnimadii hore ee saaka ku soo qaadeen ciidamada Liyuu Booliska ah iyo ciidan beeleedyo iskarabsanaya deegaanka Dawacali? Duulaankan ayaa si qoto dheer looga shaqeeyey iyada oo la kala diray ciidamadii dadka deegaanka ee halkaasi difaacayay. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa lagu bilaabay dadka oo baraadla, waxaana uu dagaalkani geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaana uu dagaalku ku habsaday salaadiyiinta beelaha Isaaq oo halkaasi u joogay erga nabadeed. Haddaba madaxdii dhaqanka imise ayaa ka soo badbaaday weerarkaasi? Dadka deegaanku se tallaabo nooceeya ayay qaadeen, sidee ayay se isu difaaceen? Maxaase la filayaa saacadaha soo socda inay dhacaan? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Weerar khiyaamo ah oo khasaare badan geystay ayaa ka dhacay deegaanka Dawacali ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hore ayaa halkaasi la isugu fara saaray oo jab xooggan loogu geystay ciidamada Liyuu Booliska iyo ciidan beeleedyo iskaashanaya oo doonayay deegaankaasi si khasab ah inay ku deegaameeyaan dadka deegaanna looga raro. Beelaha Arab oo deegaan ahaan halkaasi u leh ayaana la doonayay guud ahaanba in laga sifeeyo. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa suurtogeli waayey oo way isdifaaceen. Jab xooggan ayay u geysteen maalintii hore ciidamada Liyuu Booliska oo weerar lama filaana sidan oo kale ku soo qaaday, hase yeeshee ay kasii warqabeen. Waxa ay weerarkaa hore ku qabteen gaadiid tiro badan oo ciidanku kii uu duulaanka ku soo qaaday ah iyo maxaabiist tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay geysteen khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyaga oo difaacday deegaankii laysku hayay ee la doonayay in sida xoogga ah lagu qabsado. Gurmad aad u tiro badan ayaana halkaasi gaadhayay maalmihii ugu dambeysay, kaasi oo qorshihiisu ahaa inuu ka qayb qaato difaaca deegaankan duulaanka lagu yahay. Hase yeeshee madax dhaqameedka beelaha Isaaq oo halkaasi gaadhay ayaa waxa ay waanwaan nabadgelyo ku soo dabaaleen xaaladii halkaasi tiilay, hase yeeshee dhinaca kale ugamay jeedin in halka nabadgelyo ka dhalato. Madax dhaqameedkii ayaana dhinaca kale waxa ay u sheegeen inay kala diraan ciidamada gurmadka ah ee deegaankan difaacaya si nabadgelyadu ay usii hana qaato, wixii dhacayna laga wada hadli doono oo ay yihiin arrin golaha iyo geedka loo fadhiyo oo aan loo kala kacayn. Ugu dambayn madax dhaqameedku sida ilo wareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen maalinimadii shalay ahayd ayay kala direen ciidamadii gurmadka ahaa ee halkaasi gaadhay, iyagoo sheegay in deegaanka nabad laga qaatay lagana xisaabtami doono sidii ay wax u dhaceen. Balse ciidamada Liyuu Booliska iyo kuwa beelaha Ogaadeen oo iskaashanaya ayaa waxa ay maaganaayeen weerarkan gaadmada ah ee ay maanta ku galaabixiyeen subaxnimadii hore ee saaka magaalada Dawacaley iyo deegaankii ay duulaanka ku ahaayeen. Dagaalkan oo subaxnimo hore iyadoo baraadla ay dadku ku waaberiisteen ayaana waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan. Madax dhaqameedka ayaa ku fakaday faraci dile sida ilowareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen, inkastoo ay badbaadeen dhammaanba madaxdii dhaqanka ee halkaasi ergada u joogtay. Hase yeeshee waxa ay ku sigteen dhimasho, dhaawac iyo in gacanta lagu dhigo. Ilowareedyada Xogogaal helayso ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in baabuurtii qaar ka mid ah madax dhaqameedka gacanta lagu dhigay oo ay la wareegeen ciidamadii deegaankaasi duulaanka ku soo qaaday. Madax dhaqameedka ayaa kala firxaday oo qaarkood waxa ay soo gaadheen xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle goordhoweyd, halka ay qaar kalena dhinaca Xarshin u fiidheen oo haatan ku sugan yihiin sida ilowareedyadu Xogogaal u xaqiijinayaan. Markii uu dagaalku halkaasi marayo, ciidamadii dadka deegaanka ayaa soo gurmaday oo mar kale isa soo abaabulay, waxaana ay gebi ahaanba kala wareegeen deegaankii ay ku habsadeen subaxnimadii hore ee saaka ee weerarka gaadmada ah ku soo qaadeen ciidamada isgarabsanaya ee Liyuu Booliska ah iyo kuwa beelaha Ogaadeen. Khasaaraha ayaa ah mid tiro badan oo aan si rasmiya loo ogaan karin, maadaama oo dadka deegaanku aanay u diyaarsanayn duulaankan sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Sidoo kale jah wareer badani uu dhacay maadaama oo weerarkani uu ahaa mid kadisa. Ilowareedyada Xogogaal helayso ayaa sheegaya in ay tiro badan oo dhaawici jirto, hase yeeshee dhimashadu aanay dadka deegaanka ku badnayn. Dhaawaca ayaase intii cusbitaallada lasoo gaadhsiinayay Somaliland qaarkiis waddada kusoo dhintay. Tallaabada ay qaadeen markii dambe dadka deegaanku ayaa ahayd mid ay ku guulaysteen maadaama oo ay deegaankoodii difaacanayeen. Xaaladda deegaanka Dacawaley ayaa faraha kasii baxaysa oo ah mid aan haatan la xakamayn karin. Madax dhaqameedkii nabadda iyo waanwaanta waday ayaana kala firxaday oo naftooda kala cararay deegaankaasi. Beesha Arab ayaa gurmad xoog leh sii daabulaysa kaasi oo ay ku difaacayaan deegaankooda.
Tallaabada ay qaadayaan ee tan ku xigta ayaana noqon karaysa in ay weeraro kale galaabixiyaan deegaamada ku xeeran ee weerarada tan laga soo abaabulay. Ciidamada Liyu Booliska ayaa samayn jiray taariikhihii aynu soo dhaafnay inay sidan oo kale magaalo u weeraraan subaxnimo hore iyadoo aan laba cali isweydiin. Hase yeeshee haatan dunida ayaa isbeddeshay oo tiknoolajiyadii ayaa horumar samaysay. Kamarada ayaa waxa ay ku xidhan tahay qoriga afkiisa. Xasuuqyadii qarsoonaa ee ay hore deegaamadan uga samayn jireenna suurtagal maaha 2025. Dadka deegaanka Dacawaley ee maanta weerarka lagu soo qaaday ayaa loo qorsheeyey in xasuuqyadii dhici jiray wakhtiyadii hore mid la mida lagu sameeyo. Inkasta oo khasaare xooggan lasoo gaarsiiyey, waxaase ay kaga badbaadeen ciidamada dadka deegaanka oo ahaa kuwo isdifaacaya. Dagaalkan ayaa u muuqanaya mid qorshayaal kale ay ka dambeeyaan, farahana ka baxay. Waan waan iyo nabadgelyo dambena aan la isku aaminayn oo ay kalsoonidu gacanta ka baxday.